Iga fara bataa. Qofka doo ciilka ka batana waa
Walaal waan
Maana Dhegayso, gabadha ku dafirtay ma hooyadaabaa dhashay?
taqaanaa.
Sow aabba un idinma isma kin keenin?
Haa.
Maxaa ka rabtaa markaasaa kaa galay kuwaaganaad dhabta ku haysata u tasho? Maxaa kaa qaldan? Aabbahay ma dhalin.
Anaa igu ogta.
Aabbahay ma dhalin, way iska kaa odhanaysa. Annagan hooyadaaba dhalin, muxuu sheegay? Waxba u dhiman walaalka haddaan hooyadaa dhalin ma maqal.
Waa ogaad.
Walaal yaa kuri waa walaal walaalaan hooyadaa dhalin walaal maaha.
Soomaaliya waxay u tiri Soomaaliya waxay u tiri dhalma aabbo waa dariiq layskaga hor imaado keliya.
Walaal hooyadaa dhalin. Dee haa, soneen ku dhahayaba waxba u dhiman haddaan hooyadaa dhalin baa leedaa. Marka walaalo waxaa uga bax kor uga bax.
Sabrine. Sabri, horta Ilaahay subxaana watacaala ku caafiyo. Adigu wax balwada maad leedahay? Run sheeg.
Wallaahi bilaa inaana balwad lahayn. War dhalada qamriga ee ku dhagantaa waa aragte. Inta xun baxaawo u saarayaa leegu sameynooyaa balwada.
Hay, adi maxaad loo haysaa horta?
Leedanaa leegu soo
Maxaad 90-ka loo haysaa markan lagu dhaa hadal?
Ila hadal.
Xanuun bay
Qof caadi maad lahayn adiga laftigaagu.
Ciilkii iga fara batay. Balwada iida ee lahayd anaa leegu soo wareejiye. Xumaanka walba iida lahayd anaa leegu soo wareejiye. Yaa waa leesla safsafte. Haddii ani qadar ee igu dhacday oo lee kufsade, awlaadeydana aan dhalayna calaf Ilaahay oo ii keenay ee ahayd, intaas leegu nacladaayo, leegu gooynaayo, ka waran? Islaamnimo miya? Shareeca islaamiya saas?
Horta may dhegay, may maqal, may maqashaa?
Haa.
Maalay. Laba erey baan odhanayaa gabadhan.
Nimankan horta Haye.
Gabadhan maantana waan dhegaysanayay oo Ilaahay maanta hadday maqlayso qaladaadkay leedaan kuu sheegaya.
Sax.
Gabadh ka yaroo ay tidhi 9 sanaan ka weynahay inay tidhaahdo hay caddayso, horta qaladka yadaa leh. Qalad kalead hadda kusii socotaan kuu sheegaya, aduu qalad weyn baad ku socotaa iminka. Gabadh walaashaayoo kaa yar social media ha ka ceebeen, hana ka caayin.
Ani ma hadda waxa anoo wax caynaa miya aragtaaday?
Waxay iyo halow dhegay Maya, hataa baad lahayd dhaladii wadatii, waxaas waa kuu qalad. Waa gabadh kaa yar, waa walaasha, adigaa og inay walaashaa tahay. Marka gabadha walaasha
Ayadaaba dhaho ayadaaba dhahdayba balwada ee leedahay balwada waay. Qof balwadii asigii leh oo ani igu nabaayo waa sheegaya hadda iid wax ma iyo ama ima fasaxaan falooso. Qofka anoo ka weyn dusheeda kusoo ximbaaro og iyo aflagaa dee shaqaale guriga nooga eed tiri yaa balwadda ay leedahay tiri. War ani anoo balwad cabayo Soomaali weyn ima arkin, ciddii aragtana malaha, laakiin ayada iyadoo rig level kula garaa la arkay.
Qaladkan kaa waaninaya weli kusii jeeda, waa gabadh walaashaay oo kaa yar. Absolutely qaladkaa iska daa. Waa gabadh kaa yar oo walaashaa. Waan maqlayay maanta tolkaay oo dhanna way kaa soo hor jeedeen oo dhinaceedaa la raacsanaa. Adiga oo walaashaa og ood leedahay 9 sanaan ka weynahay, dhowr ninna waa soo guursaday, ninkii ku qabayna halkaa ka caddeeyey inaad heblaayo hebel hebel tahay, laba carruur aad u haysid, aabbaheedu kaa doontay, qabiilkaa ay tahay, caddaynta kalead u baahan tahay maxay tahay? Gabadha ula murmaysid.
Maya, caddaan kale hadda wallaahi uma baahni kowdhe.
Midda kalean kuu sheegayaa, marka adiga dadku hadlayaan ay kuu hadlayaan, adigu aamus.
Waa balan.
Gartaadii baad iska leexisay.
Maya. Waa Aamusaya, waa qasab.
Soo ma garan? Oohintanna iska daa, oohintanna iska daa. Gabadh dhiban baa tahay, jidhkaaga waa loo jeedaa xanuunka ku haya. Soo ma garan?
Aboo Maxaa waxaa la ooynaya mataqaanaa?
Carruur baa lagugu dayacay. Maya.
Waxaa la ooynaya mataqaanaa ee.
Dhegayso. Ha ooyin. Soo ma garan? Hadalka badanna wuxuu kaa leexinayaa wixii aad xaq u lahayd, waayo dadku way kula dareenahayd. Maanta dhan 6000 baa ku daawanayay. Soo ma garan? Waxyaabo aan dantaada ahayn baad marka qaarkood ka hadlaysaa.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Meelaha
Jinniyadan horta inaga dejiyo.
Waxaa wanaagsan, Sabriiney, waxaa kuu wanaagsan nimankii ku qabay ee aabbaha kaa doontay.
Haa.
Waan maqlayay maanta nin la wacay oo yidhi naagtaasi maaha. Waan maqlayay gabadh islaan aad tidhi waa cidde iyo caynkaas oo si kale u hadlaysay. Dad baa adiga ku neceb, annagu ma garanayna nacaybka. Halka qudhaad iminka sheegaysa waxa weeyaan nin jareera waa nin muslina, waa nin Soomaaliya. Soomaad garan? Taas ceeb kuma lihid, calafkii baana kuu geeyey. Laakiin dad rag kalaad Ma dhegaysadee.
Intaas waay. Haddaba ogow. Haddaba ogow.
Haa, may ogow maaha, adiga ha murmin. Adigu waxaad samaysaa gabadhan walaashaana adigu ka roonow.
Gabadhan walaashaa waa walaashaa, waad og, adigaa og inay walaashaa tahay, soo ma?
Maya, aniga Maanta leefka anoo ku jiro, anoo leef ku jira, waxaa iri horumarkeeda inuu Ilaahay usii balaariyo.
Soo ma ogid? Adigu waxaa laga yaabaa meesha ay ka soo gashay inaad istiri markii qabiilkaaga la wareysanay inaad tidhi heblaayaanu walaalanahay, oo laga yaabaa magacaa iyo inaad islahayd, ma garanaysaa, dee si suncada waxaad ku heshid yahankaasa, laakiin absolutely
Isma dheheenin, isma dheheenin, isma dheheenin.
Haddaba isma dha eg, erey baan kaa waaninayaa. Anigu waa kaa weynahay oo kaa way aragsanahay.
Sax.
Gabadh dhiban baa tahay oo carruur haysata oo raggii ka kala tegeen, reerkoodiina maanta intay u hadli lahaayeen dadkii kale ay ku dirayaan. Marka adigu iska aamus, gabadhan walaashaana ha soo hadal qaadin. Waa walaashaa, way kaa yarta, soo mad garan?
Maya. Balan Ilaahay waay, balan Alle aan ka qaaday, subxaana wa cadiim.
Iminka gabadhba iminka gabadh baa kuu timid Gabadh Madiine kula degenayd oo aabbahaa garanaysa oo Addisaba garanaysa.
Balan Alle aan ka qaada waay.
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Aabbahaa halkuu ku dhintay?
Addis Ababa.
Eeg haddaba, waxyaabaha faarkan kuu sheegaya. Dadki waxay tidhi qarax buu ku dhintay aabbaheed iyo hooyada, qaraxii soobbuu ku dhintay. Waxaa lagaa rabay inaad tidhahday aabbahay taariikhdaa iyo halkaas iyo halkaas ku dhintay, ku dhintay, Allah u naxariisto.
Waxaa Haddaa sheegi lahaa dadka caanka oo yaqaanaan aabahey leefka inay soo koraan hadda, sida gabadha hadda Sakiyoo kaleete, aabahey iyo adeeradey iyo ehelkeyga taqaanaa, ma fahantay yaa?
Soo ma garan? Eeg, waxaa lagaa rabay markaasoo kale Eeg, dhegayso, ereygee tiri baan ku sheegaya.
Okay. Aabahey Addis Ababa ku dhintay. Isbitaalku ku dhintay.
Walaashaa beentay sheegtay ugu weyn hadda saad sheegaysid. Waxay tidhi gabadhan aabbaheed iyo hooyadeedba qaraxii soobay ku dhinteen, kadib ayaan gabadhan soomaalinimo iyo walaalnimo ka dhigtay, weliba markaasaan magaca aabbahay siiyey, wayna ila noolayd.
Hooyadeed.
Waxaa la rabay markaa inaad tidhahda aabbahay Addisababa ku dhintay, taariikhdaasuu dhintay, dadkii ogaay aasina way joogaan. Waad iska qaylinaysaa, babababa, dadkan way iga hor yimaadeen, ma garanaysaa? Adu gartaada ha iska leexin, caddayna uma baahnid.
Abti macaan, Wallaahi waa qarax.
Caddayn uma baahnide, waad caddayna waad suubtaa inuu dadkiibaaba iminka Ilaahay kuu soo diray. Gabadha iminka tidhi deris baanu hayn, Madiine deris baanu ku hayn, Addis Ababana deris baanu hayn, baasaboorada iyo mukhallas buu ahaa, dadku caddaynayaa jooga.
Sax.
Soo ma garan? Marka adigu iska ilow gabadha walaashaaya, gabadha walaashaa waxbaana ha ku balwadeeda ha sheegin, waxay tahayna ha sheegin.
Waxaa kuu ballan qaadayaa wiil walaalkay.
Waa gabadh kaa yar, waa cadhaysan tahay.
Horta hadda Walaalkay macaan ma tahay?
Hadal qal Maya, hadal qadlalaa loo yeedhiyey. Anu maanta ku dhegaysanayay.
Haya, hadda walaalkay macaan adi ma tahay?
Dad badanna Qolka dhegayso, qolka Daahir Diini war aanad ka sheegin ayaa hadalkii loo bedelay, soo ma garan? Waayo hoostana waan arkaya, dad badanna way kugu markhaati furaya. Waxay yidhahdeen way tidhi, way tidhi, way gabadha walaashaabaad ku sheegtay in la kufsaday siday dadku sheegayeen. Adiguna waxaad caddaysay gabadha walaashaya ma sheegin ee anaa lay kufsaday, soo ma garan?
Haye.
Dad baa si xun wax u sheegay.
Walaashayaa la kufsada ma dhihin.
Asalow, gabadha ka kala daa, maskiinta la iska wada raacay.
Dee maya, inaadan maya.
Wallaahi bilaa Walaashayaa la kufsada ani ma dhihin.
Dee maya.
Fahantay?
Manaal miyaad maqlayn maanta?
Maanta Aniga
Eeg, eeg. Ee, waaga fiican waad siisay, laakiin ka kala daa miskiinteeduna iska dhiban tahay. Kulligood way iska wada raaceen.
May waba dhiban tahay.
Reerkii Murursadoo dhan baa iska wada raacay kalaabteed.
Waan arkayey, waan arkayey inaadan, waan arkayey gabadh dheer ba ee waxaan rabaa gabadhani inaana xaggaa ay iska moosto oo aan loo soo raacin.
Hadda
Sababta fursadda looga helaya waxaweye martaana markay gabadha walaasheed ay may u qaadato ama wax ka sheegto, cadaawadeedaa sii badanaysa. Waa walaasha iga yar.
Maxaa naga kale Cadaawadeeda qaxbada yar ee kalabada ee iyadiyo dhala sideeta lasoo qarxiyo gabadha miskiinta maxay Soo noqon maynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa kalabad kalabada dhashay oo weliba iyadoo gabadh ka weyn oo 9 sano ka weyn oo dhibaataysan bay ka saartay nasabiyadda aabaheed u diiday.
Soo noqo, soo noqo, soo noqo. Soo noqo.
Waa ximaarad. Kuwii waraabayaashina way iska daba yaaceen. Wah wah wah, waxay kala ogyihiin ma jiro wax wayaan. Maxaad ka sheekanaysaa ansarow?
Dadaan waxba ogeyn baa dhexgelaya fursa. Maya, inaadan wax weyn taqaanaa. Gabadhan see wax ugu hagaagayaan, dhib bay sheeganaysaa, soo mad garan? Caddayn uma baahna, soo mad garan? Aabbaheed bay garanaysaa, dad yaqaanaa jira, deris baa jira, wixii oo dhan waa la wada ogyahay. Wax muran ay isgelisan maaha. Ee gabadha kale halkay ka cadhootaan kuu sheegaya. Gabadha kale maydaan dareemine, way cayday bay tidhi, halkeeda la igu kufsaday. Nin kalena arrinta wuu sii xumeeyey oo wuxuu yidhi caddayn baan hayaa in lagu kufsado. Gabadhaasi dhowr jeer bay ku celisay.
Caddaynta hay keen, hay keeno. Marka waxaa jira dad si xun wax u sheegaya, dad daraamo ka dhex raadinaya ee gabadhan inay dhiban tahay, cidla laga dhigay waa jirtaa. Marka anu taladaasaa ku siinaya, gabadha walaasha waxba ha ka sheegi.
Anaa abuu macaan idhegeyso. Ani walaashay sumcadeeda iyo sharafteeda inay dhunto ma jecli. Ilaahay horumarkay haysato inuu u ballaariyaan jeclahay. Shalayna waxba kama sheegin, maantana waxba kama sheegin, laakiin hadda iyo kadib anaana raadsan doonin, afaaraheeda geli doonin, meelay taagantaa istaagi doonin, waxay haysato weydiisan doonin, sheegana doonina. Se ii inkireen unbaa ahaanaya.
Waa idin salaamayaa Manaale dhammaan.
Exactly, maya, saas weeyaan. Ha sheegan, jar ka fogow. Kelmad hadday ku taadana 10 kelmadood dheh. Kelmadda xunaa bila akhlaaqda ah. Kelmad hadday ku taadana 15 kelmadood dheh. Naya, hadday no kuu soo tiraadana, waxaan ku dhirbaaxa labada indhood u gal. Ximaaradda dhashay way iyadoo kaa yarood adigu soo korsay ku daba dhigatay. Maxay ismooday iyadu? Maxay tahay horta? Maxay tahay? Nothing. Adaaba walaal, intaa yare noloshaana waad ka baxaysaa. Ma nolosha qofna lama dhalanin, dhibaatada qofna lama dhalin. Berri waad ka, maanta soo ma dhibaataysid, berri waad ka baxaysaa.
Maanta maaha.
Ha u joojin marka.
Marka adduunka waa wax laga gelin.
Manaale, waa ku salaama abaayo, dhammaantiin waa idin salaama. Waa idin salaama dhammaantiin walaalaha qaaliga, Manaar nabadoonada kulligiin. Tiim warday baa ahay. TikTokana daaqadaha wax isma fuula. Marka Manaale, walaa waa mahadsanta abaayo. Ilaahay waxaan ka barya Ilaahay wax khayr qaba inuu ku siisaa, muslimka uga farxisa gabadha maskiinta dulmiga maanta oo dhan. Marka wareysanaysa waxay la booyeysaa dareenkeeda, xanuun baa ka keenaya boohinta. Marka adigana Saabirina waxaan leeyahay, inan yaroo kaa yaroo walaashaaya waxbaba aqoonskeeda ha ku falin abaay. Aabbana kuma yeeli karta, kaamana saari karta cidna. Weeshaana waa iska TikTok, dadku wax kale ilaalsanayaan nin. Marka waxay yeeshaa abaayo macaanta, qalbiga Allah kuu dejiyo. Gabdhahaas waa wanaagsan iyo dadka ku garab taaganna way mahadsan yihiin. Waana idin salaamaya walaalayaal. Wallahi aad baan ula daqnaaday inantaa maanta. Dadkii oo dhan isku meel ka noqday, haddana dadka kuu doodaya loo wada aflagaadhay oo la wada caayay, haddana hadhow qoro laga soo furtayo. Marka waxaa samirkaaga iska badso. Naag weyn baa tahay hadda, cidbaba aqoon ugama baahan. Maxaa aqoon uga baahan hadda? Naag weyn baa tahay, xaabihi hooyo midna wax ku falmaysay, maadaama Ilaahayba kaa oofsaday haddana. Marka walaalaha waa mahadsan si gaara idiin sii salaamaya walaalahay.
Alxamdulilah. Yaa baay maxaan Ilaahay waqtaada khayr ha dhigo.
Dhegaysa, may maqashaa? Hadda sidan ha igu soo taagnaan ilaa saakadsan usoo taagnaan ooyeysay. Orda intaad iska qubaysato ood weysaysatod, Ilaahay u tukato, iska soxo, beri noo kaalay.
Insha Allah baa.
Hoogay waaye, haye, orod. Ilaa saaka ilaa haddaba taagantada ooyeysaaye. Nasabal walaalo, qubayso oo laba weysayso oo laba ragcadood oo salaada tuko oo salaada cisho tuko, deedna seexo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allah ha ku caafiyo, subxaana noo kaalay.
Waan idin salaamay tiim wardayo.
Ilaahay kaasoo qaada naacawo.
Na walaala, waxaan ku weydiiyey maanta oo dhan la weydiiyey baan islahay, waqti baanan hayno, mashquul baan iska hay. Inantan caanka ma kambaniyo badan bay haysataayo? Inanta walaasheeda dhibaataysan xoogaa siisa, xoogaa xoolaha u barakoobiye.
Hoogayo baay. Maya, waa manal wajibiin oo kale oo 3 milyan oo haysto meelaha laga yaqaano, that's it.
3 milyan de waa lacag badan walaal, may 200,000 iska siisaa ku shaqaysatee.
Naada nagaamu lacag maahe. Waa dadka falowga.
Sodinka kale waa caan, qofku muxuu caan ku noqdaa?
Horta islaanta yarna waa ka yaabay. Ma $3 milyan bay moodo lacaga?
Hee de sodinka maanta oo dhan waa caan, waa caan, waa caan.
Maya, waa dadka dadka Followers bas bay haysataa qofku.
Oo de waxaad haysato maxay ii taray? Ma lacag bay siinayaan aniga kuwaas?
De bes waaba intaaba.
Hataa naa naga tago, ana waa na dad waalan baa.
Wallahi billahi waa islaan yaro waanu ka yaabay cawo.
Anna waxaan islaa inanta waaniyo waxaad ku tiraahdaa Hay ilaahay magacii.
Ma 3 milyan baad mooday? Ha sheegin qalbi.
Dadkoo dhan baa lagu inaan caana anna waxaan islaa la hadalo u sasabo.
One point ma haysato. One euro ma haysato, iyadii baa xaafida dul joogtaa.
Waxaan islaa u sasabo, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay baa kuu barakaynaya oo meel kale aad ka heliye.
1 milyan adigu haa waxa Waa inantu waa caan, waa dad la yaqaanaa, shilin ma haysato, shilin.
U qadhidh haa u qadhidh walaasha, xitaa 100,000 way ku filaan kartaa. Ma anigu caankanaan garan waaya ka sheekay hadda caanka Elon Musk baan u aqaanaa, dadka dee lacagaa haysta.
Bes waa intan dee Soomaalidu waxay u daba cararaysaa maad maqlaynin maanta inan caano, caankii wax kale walaal u qaata caanka.
Dee walaal anigu caankaasaan u aqaanaa.
Soomaalidu talabaad masaga faa'iidaba leh.
Ceeb iyo cay unbaad ka raqaadaysaa.
Ah. Oo walaal, sidee caan loo noqdaa horta? Habaryar, sidee caan loo noqdaa?
Kaali soo Qaawiina mari hadda anaa soo furo.
Minaale. Wax miya waanta miyaan sakhraansan xageen isu qaawiya? Hadda orodoo naga tag, annagu caan baanu doonayna, ma isqaawi.
Dee
May waalantahay. Cuudu billahi min shaytaan rajiim.
Dee caan baad noqon lahayd.
Haa, haddaan ku fahmay oo xaafadahana soo cay.
Haa dee, maxaa kaa qaldan?
Oo Islaamku kaa nisan waayo.
Islaamkuna kaa nasan waay, waaba intaas.
Dee qofka waxa la yidhaahdaa inaa lillah, dee ka caan lama yidhaahdo, faraha laga qaad baa la yidhaahdaa.
Waa faraha laga qaad.
Xasbiya allahu wa nimca wakiil. Ilaa waan faraha layga qaadin oo reera islaameed iska caay. Bisinka iyo yaasiinka. Waaba sheekadii Cawke, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, Cadar Axmed Kaahin. Cawkow bay ku tiri, hee, qof aanad garanayn baa caawo dhan ku caaya. Oo muxuu igu caaya? Dee balaad ma garo. Telefoon bay ku wada hadlayaan Cadar Axmed Kaahin iyo Axmed Xasan Cawke, Allah yarxam raaximiin.
Garanana ku caayo, waa ta imika taagan haddaba TikTok.
Waa meel Paltalk la yidhaahdo. Cawkow, qof aanad garanayn baa reerkiinii iyo aabbaha iyo isirkaagii sidaa kuu caay.
Dad aanan garanayn baan iska caynaa.
Oo muxuu igu haystaa buu kule Cawka miskiinsa.
Iyaguna iska caaya.
Oo muxuu igu haystaa? Dee balaad ma gara bay kuleedahay Cadar Kaahin. Imika sidoo kale xaafadaha soo caybaa.
Ee waa adag waa runtiis. Waa runteed wallaahi.
Allah. Maya, anigu waan soo caanbaxaya, waxaan kusoo caanbaxaya adiga iyo os labadii maa abuurteeda ka bedelaya habeen.
Lagu soo hadda, laakiin markaa kamarada soo furay dhinacna soo yara qaawi.
Ha. Dee maya. Maalintii dhaweytoolo, wallaahi bilaahi tallaahi, dan daacad baan ahay. Oo waaba soo xaydxaydateen inaad anigana caan iga dhigtaan.
Bisinka iyo yaasiinka.
Oo waxa la yidhi waxan baa laygu keenay ilaan markaan meesha ka degan iska nastay baan ogaaday. Wuxuu yidhi hadday qaban weyda telefoonka, hadda waa qof Ilaahay u siciidoo iska tukanayso. Ilaahay igu ogyahay.
Wuu kaa wuu kula kaftamay, wuu kula kaftamaya.
Sawirkeedaan soo qarxin.
Wuu kaftamaya, waa ka sawirka islaamta yara saa lahayd soo saaray.
Milatariga milatariga u geedho.
Wuu kaftamaya.
Milatariga u geedho, milatariga. Anigu weligaba meediya layguma arag.
Na wuu kaftamaya, wuu kaftamaya.
Ah, wallaahi anigu waxyaabaan ka xishooday. Anigu wuxuu moodaya malaa manaale inan yar inaan qof dumar weyn oo ayeeyahay baan war u haynoon meesha iskaga yara nafiso.
May wuu kula kaftamaya.
Sheekadu markay dhanaanatan anu labada kabood baan iska qaataaba, waan baxsadaa.
May wuu kula kaftamaya qalbi.
Marka inantan saakoo dhan baan arkay wal way xiiqay waxoogaa maskintaa.
Na na inankii ma raadisay, cawoy?
Nama raadinaya, mana dayday, maxay igu wataa?
Na walaalo, Ilaahay ka boqo.
Xaaraantiinaba xarrimay iga tahay, block baan sii saaray.
Oo habreero, Ilaahay baan ku dhashay.
Iyaga laftirkoodana block baan saarin, iminkaan block xoog u saaray.
Habreer raadidee.
Anima ciddaa xoog igu lahayd horta.
Alla walaal ka daa.
Horta su-aal baan ku weydiinaya, habarere.
Walaal horta
Ilaahay baan kugu dhaarsho, inankayga idinla hadlaya baa idinku lahaa annagaa saaxiib, inankaygaasuu iga soo galay.
I know.
Ma aqoon baan isu lahayn annagu? Inankayguna wuxuu yidhi waan farxayba markii laygu yidhi inanka waa in adeerka. Marka saasaa baan ana ku raadinayay.
Na gobtii maxaa na bal isugu isu gobtii maxaa soo celiyey? Na gobtii maxaa soo celiyey?
Qofti waayo.
Manaalay, waxba ina adiga ku mahad celiya halkaa soo koray.
Ha, naxaybe. Maya
Maya macaanay, adiga nabadoonada rabay inaa nii mahad celiya iyo ina Maxamed dhammaantiinba.
Maya, maya, waxaan ku uri Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iskale qalbi. May maqasha? Aha.
Maaley.
Badan waan ka baxay, shaqo kuma lihi walaashay, iska daayo.
Naal.
Ah. Na walaal caway dowla, Ilaahay ka boqo walaal. Ka daadee.
Manaaley naal.
Bada aan la gelin baaba jira.
Na walaal, waayo.
Mada anu shaqaba kuma lihi walaali, waddankan anigu waxa weeyaan
Hooga ma dib baad iska bardashay?
Way asxaanka waa la sameeyaa, asxaanka waa la sameeyaa, diinta ma taqaanin.
May Weligaa ha samaynin, weligiin asxaan ha samaynin.
Asaxaan walaal. Caway.
Anaa waxa idiin sheegaya.
Alla caway habar ka daadee.
Astaqfirullah.
Carabtaa ka maahmaahday laa tafxala khayr walaa giiba shar.
May way xanaaqdeen, dib bay ka xanaaqdeen. Na horta i dhegeyso.
Waan waan maan xanaaqin, soo madoobaaday.
Caway may maqashaa habar yar?
Ha.
Horta caway habar may maqashaa?
Ee ma guda birsigii unbaad u dhugatay lalaha waa xaasideen.
Walaal anu gadabursimo iyo cawaa la yidhaahdaa aniga.
Na waa maxay dee, maxaa kaa qaldan? Qofkan maxaa ka qaldan horta? Marwo ugu qoran tahay.
De way xanuunsanaysaa, waa qof xaba, waa qof bugta meesha qabiilba ma ogin.
Way xanuunsanaysaa wallahi, waa qof dhiman.
Aniga walaal cawaa la yidhaha, anu gadabursimo ihi.
Na walaal horta maxaa dadkan? Na walaal, maxaa kaa qaldan marwoy? Aad reer dhan afka ku geliyey.
Waa cudur. Waa akhlaaq xumo.
Khas caleyk. Na may maqashaa?
Qofka kaanay garanay.
Caway habar may maqashaa?
Ha habo.
Horta habar yar, dadkan ma ogtay waa warxuma tashiil.
Waa run.
Si xun waxu sheegna waxa la yidhi sixir wuu ka daran yahay habar yar.
Ma habo, wax kale kamaan xanaaqino wallaahi.
May habar dhegeyso, horta waan ku dareemi karaa.
Eekada anaa telefoonkii ka qaban waayey soo maaha?
Horta maqalda aan ku dhameeya hadalkayga hadalkayga ma dhamaystaa?
May kaatiya la hadasho, may hindawacan la hadasho. Telefoonka haddaan ka qaban waaye maalin waa maxkamadii soo fadhiisanaysa dacwanaysa say xoola igu leedahay.
Horta hadalkayga ma dhamaystaa habar yar? Hadal horta habar horta hadalkayga ma dhamaystaa?
Allah haba haa.
Waaye habar horta waan ku dareemi karaayo qofka markuu dee isagoo daacad yahay uu weliba haddana qofkii siday tahay wax ugu sheego ee haddana meel loo soo fadhiisto uu xanaaqaya. Laakiin habar midh baan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahay dartii uun iyo hooyadaas la sheegaya ee xanuunsanaysa haddii aad usii samayn karto habar u samey. Waan dareemi karaa wallaahi, because waxaa lagaa dhigay habar yar adigii oo saxaan ku jiray sidii dee qof Maxaa la dhahdaa qofkii haysata waan ku dareemi karaa, laakiin habar iyagana waxba eeg isugu habar aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Inankii bay haysataa, iyadaa guursatay, gurigay ku haysataa. Wadhadhadha haye.
Maya habar, horta aan kuu dhameeyo macaane. Iyagana habar waa qof wax ka maqan yihiin oo dareemi kartaayo, hooyo xanuunsanaysa oo wiilkoodii ka maqan yahay. Iyaguna wuxunbaa dadkan ma ogta, wuxunbaa ku sheegay wax markaad ka qaban weyda taleefanka uunba iyaguna islaadeen bal ha laguu keeno. Marka habar waxaasoo dhan intaad ka baxdo, adigu Ilaahay darteed aad ugu samayn kartaa habar yar oo aad
Xalay baan telefoonka habareera dib u baadhay, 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 magaceedaan eegay. Waxaan eegay inta jeer ay soo wacday. Beriga ila hadlaysaa ugu dambaysa wicida ay soo wacdo, Ilaahay igu ogyahay.
Soo kuwii lahaa way naga qaban weyda.
Xaaraantii nabigu xarimay ga tahay, gidaarro kale garaacayay. Ma arag weligeyna telefoonkayga lacag haddaad igu leedahay cascas. Nolosha waataan ku uraa inaanan telefoonkayga intaan dhiga aanan kugu eegaynin. Maba aqaan, waxaan aqaan qofka in lala hadlo. Waxaa isii, waxaa ma hayo, waxaas waa sidaa, kaas waa sidaa.
Labada habar oosilna waa taqaanaa, wallahi wuu iska kaftamay markuu lahaa sawirkayga soo saaray kugu lahaa.
May, anaa ka jaraya, iska daa Isaga anaa ka jaraya, iska daa.
Inagu kula wab kaftan baaba isaga ka ahayd. Mid kalena habar yar Biniaadankana habar horta waa bar horaa loo sheega, waxa laa tafcal khayr walaa yakiilak shar.
Mahaba waan kusoo caanbaxaya isaga, waan kusoo caanbaxaya.
Bal hadda u fiirso, waana Soomaalida iyo dabeecadooda habar, runta markaynu ka hadalno wallahi.
Waa run wallah. Aad iyo aad.
Waa Sooma markaynu runta ka hadalno way tahay. Marka habar yar, adigu adigoon cidnaba habar u joojina, Ilaahay dartii hooyadaa la sheegaya la leeyahay waanay isgubtay, waanay xanuunsanaysaa intaasoo sannadood. Haddaad Ilaahay darteed markaad aad wixii aad u samayn karto ugu samayn, wixii aan samayn karna maba samayn kartid, waaba intaaba.
Habare waxaan ku weydiiyey, laakiin goorma ma iminka marka inankii bay u sheegeen?
Inankii habar yar?
Ma inankay u sheegeen ay ku yidhaahdeen inankaagi baa la helay?
Haa habar yar.
De way qaldan yihiin, qof xanuunsanaysa say ugu sheegeen bay sugaan horta inta qofkii lasoo helayay.
Waa maskiinta ah inka naxay wallahi.
Way qaldan yihiin, aad bay u qaldan yihiin. Waxaanay gacantaba ku haynin bay kule inankaagi baanu helay.